Waxaan aadayaa Somaliland in buuq kale ay keeni karaan oo ay dhihi karaan ninkan gobolladuu soo marayay Somalilandna waxaa tirahdaa annagu gobol ma nihin, dal baan nahay. Haddaba ninkan gobollada.
Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal meel kasta joogtaan. Halkan waa Rashka Turloof. Saaxiibada, waxaan idiin soo bandhigi doonaa ninka la yidhaahdo CK ama Cumar Kirish. Waxa uu soo bandhigay arrimaha ku saabsan maadaama dalka uu yimid, sababaha uu ku imaan waayey ama dabcan dhanka iyo show ku qabsan waayey gudaha magaalada Hargeysa. Runaantii markaad tahay qof caan ah, waxaa loo baahan yahay markasta in Soomaalida aad u sinaato. Kolley ninka la yidhaahdo CK waxaan aaminsanahay Soomaalida in markaasi uu siman yahay. Muuqaalo ku saabsan arrimahaas aynu eegi doonaa, weliba xog ku saabsan waxa uu ka hadlay arrimaha dabcan sababaha uu aadi waayey show uuna ku dhigan waayey gudaha magaalada qadiimiga ah ee Hargeysa ee Somaliland ka tirsan. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aad noo subscribe garaysaan, sidoo kalena dabcan noo share garaysaan ayaan idin leeyahay. Saaxiibada, meel kasta joogtaan, waqti habboon waayo qurux badan ayaan idin rajeynayaa. Bal muuqaalkan ayaan idin bilaabayaa. Waa hagaag saaxiibayaal, run ahaantii Cumar Kirish iyo weliba run ahaantii CK oo bandhig heer caalami ah dabcan ka sameeyey gudaha dalkeena Soomaaliya ayaa waxa uu rikoor uu ka wataa dhammaan dadka isticmaala aaladda la yiraahdo YouTube-ka. Run ahaantii markaa caan tahayna waxaa loo baahan yahay rikoorkaaga inuu sii weynaado. CK markasta wuxuu ka dabadaystaa dabcan youtuberada caanka iyo weliba fanaaniinta. Youtuberada caanka ee badi inta badan waxay sameeyaan in caalamka show kala duwan ay markaasi soo bandhigaan. Sidoo kalena dadka inta badan ay madadaaliyaan. Keliya maaha in muuqaal aad iska soo duubto kadibna muuqaalkaaga dadka ay daawadaan, laakiin keliya dadka waxaa loo baahan yahay wax badan aad ku madadaalin karto. Kaalmaha suugaanta hadday noqon lahayd, dhanka majaajilistnimada hadday noqon lahayd, iyo wax kasta oo dabcan dadka ay ka heli karayaan. So marka Cumar Kirish ama ninka la yiraahdo CK kaalinta koowaad ayuu ka galay aynu leenahay dabcan in bandhiga heer caalami ah uu ka sameeyay Muqdisho yimid. Sidoo kaleeto waxa uu boqolay dhanka iyo weliba magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhanka Kismaayo ayuu aaday. Deegaano kale waa deegaano kala duwan ayuuna dabcan arrimo kusoo qabtay, haba ugu badnaatay arrimaha dhanka showga. Marka Cumar Kirish waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya weliba Somaliland. Wuxuu yidhi run ahaantii Somaliland haddii aan dabcan tegi lahaa, waxaa laga yaabaa maadaama showgan uu yahay ama magaciisa la yiraahdo gobolada dalka, waxaa laga yaabaa in showgan dabcan awgiisa la ii xiro. Somaliland waa dal dhisan weeyaan. Haddii dabcan aan isdhahana gobolada dalka aan ku xisaabiyana, dhib badan ayaa ka imaan karaysa. Marka wuxuu yidhi ma dooneynin in aan dabcan maadaama dee gobolada dalka Soomaaliya aan keliya aan ula rabay showgan. Wuxuu yidhi ma aanan tagi, niyadeyda ma aysan ku jirin, niyadeyda ma aysan ku jirin buu yidhi in dabcan Hargeysa aan tago, laakiin show dal ahaan aan u qorsheynayo ayuu yidhi. Dabcan CK waa sida iminkan uu sheegayo. Runaantii ninkan odayga waa iska qalbi furan yahay. Sida aan hore inkugu sheegayba, haddaad qalbi furan tahay waxaad tahay nin markaasi howlkara, waxaad tahay nin markaasi howlkara. Bal arrimaha ku saabsan CK weliba dabcan imaanshaha ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto sababta show markaas ugu qabsan waa Hargeysa ayaynu idin bidhaaminaya.
Waxaan aadayaa Somaliland in buuq kale ay keeni karaan oo ay dhihi karaan ninkan gobolladuu soo marayay Somalilandna waxaa tirahdaa annagu gobol ma nihin, dal baan nahay. Haddaba ninkan gobollada uu soo marayo ayuu idinku darayaa imaatinkan oo kale, kadibna aniga iyo reer Somaliland in ayna iska keen horkeenaan, macnaha qadiyadda Somaliland ka jirto iyo aniga in ay saan isaga keen horkeenaan, meeshaana ay timaado in totally-ba dadka aan madaxa isku galno reer Somaliland ah, halkaana nacayb ay ii qaadaan meesha uu ka dhasho, xitaa xiritaan aa ku muteysto, liintana aa cabo. Sidaa darteed waxaan ku fikiray in totally-ba dadka aniga iyo jecel walaalahay ee ixtiraamkaan u haayo ee Hargeysa degan ee showyadan Turki, Malaysia, Greeg, dalka dibaddiisaan ku qabanayay, qurbaha kasoo qaybgeli jiray ee reer Somaliland ah oo markii aan qabanayo barnaamijyo YouTube-kayga soo waca ka qayb qaata, run ahaantii inay ixtiraam gaar iga mudan yihiin, ayna mudan yihiin in safar iyaga keliya u gaar ah oo Somaliland aan uga degi doono aanna uga soo noqon doono inaan qaban qaabiyo, aniga oo kala tashtay dadka igu dhow. Run ahaantii fikradda miiska aa soo dhigayna mabay fikrinba, horey waxay ka saareen tig.
Xitaa waxaa ku jiray dad reer Somaliland kasoo jeeda oo habeenkaa ila joogay oo aan u yeeray. Markii aan tickta saarayay, waxaan ku iri, "Niyo, waxaa ila qurux badan in haddii aan safar tegayo oo aan u tegayo Hargeysa Somaliland, waxaa ila qurux badan in tourkan hadda aan wado aan ku maraayo in intaan dhammeeyo safar hal weji ah oo aan Somaliland ku tegi doono, ku booqan doono, kuna soo laaban doono ayaa ii qurux badan inaan sameeyo." Fikraddaas run ahaantii dad fara badan ayaan usoo bandhigay, saa idiin sheegay, oo aniga dadka igu dhow ah tick ayayna saareen.
Waayahay saaxiibayaal, runaantii Cumar Kirish sida aad hore u aragteenba, dabcan ninkan odayga waa nin wallaahi iska wanaagsan weeyaan. Dhowaantan ayuu filayaa in sidoo kaleeto uu show heer caalami ah ka sameeyo dhammaan caalamka. Sidoo kaleeto dhammaan dhowaantan wuxuu u dabaaldegi doonaa dabcan ilaa iyo 700 oo subscriber. 700 oo subscriber ayuu ninkan u dabaaldegi doonaa, inkastoo iminkan uusan gaarin, laakiin mar dhow ayaa dabcan 700 oo subscriber u dabaaldegi doonaa. Waaya saaxiibayaal, muuqaalkan intan ayaa ku hakanaya, kusoo gabagabeynaya saaxiibayaal. Saaxiibada, waxaan idinka codsan doonaa in YouTube-kana Rashka True Love noo subscribe garaysaan, sidoo kalena like-ta nagu caawisaan. Waxaad leeyahay saaxiibada, muuqaalka muuqaalkiisa xiga nabad.